Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Kenya oo la qaaday xayiraaddii saarnayd soo gelidda iyo ka bixitaanka caasimadda Nairobi. Sidoo kale duulimaadyadii gudaha iyo dibaddaba dhowaan ayaa la bilaabayaa.
That international air travel into and out of the territory of the Republic of Kenya shall
Madaxda dowlad goboleedyada oo ku ballamay inay Dhuusamareeb ku kulmaan 9-kan bishan aan ku jirno. Sharciga cusub ee Shiinaha uu ku soo rogay Hong Kong oo aad looga cabanayo. Xaaladihii u dambeeyey dalka Itoobiya oo rabshade ay ka taagan yihiin, reero isku laynaya duleedka Buuhoodle oo aan war idinkaga hayno.
Anigu Buuhoodlaan ka tago, Horufadhi baan tegey, dhinaca kale uma gudbin. Dhaawacuna waa in afarta mar la leeyahay, marna saddexdaa, dhimashaduna waa shanta iyo lixdaasay udhaxaysa.
Maxay ka wada hadleen madaxda madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka baarlamanka? Barnaamijkeennii ciyaaraha isbuuclaha ahaa iyo qodobo kale. Idaacaddan waxaa wadajir u soo wada saaray Axmed Nagaashe iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii caalamka. Bushra Nuur Darawal oo gurigeeda joogtaa inoo jeedinaysa.
Mahadsanid, Catoosh. Safiirka Shiinaha u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska ayaa uga digay Britain in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo haddii ay go-aansato in Shiinaha ay ula dhaqanto sidii cadowgeeda oo kale. Shir jaraa-id oo uga hadlayay isfaham waaga u dhexeeya labada dal ayuu ka sheegay in shirkadda teknolojiyadda Shiinaha ee Huawei ay guuleysan doonto xitaa haddii Britain ay go-aansato inaysan isticmaalin adeegeeda internetka ee 5G-ga. Wuxuu kaloo dhaleeceeyay qorshaha London ee ah inay dib u dejin siinayso muwaadiniin reer Hong Kong ah oo qiyaastii gaaraya 3 milyan oo qof, kadib markii xukuumadda Beijing ay Hong Kong kusoo rogtay sharciga cusub ee amniga. Laba basaasiin hore oo dalka Faransiiska u dhashay ayaa lagu maxkamadeynayaa Paris, iyadoo la sheegay in ay ku eedeysan yihiin inay macluumaad u gudbiyeen awood shisheeye, islamarkaana ay dhaawaceen danaha qaranka. Saraakiisha ayaa soo saaray faahfaahin kooban, laakiin BBC da ayaa fahansan ragga lagu magacaabo Pierre Marie H iyo Henry M in lagu eedeeyey in macluumaad ay la wadaageen Shiinaha. Labada nin ayaa u shaqeynayay hay-ado shisheeye, waxaana la xiray dhammaadkii 2017-kii. Sanadkii 2018-kii ayay dacwadan banaanka timid, kadibna wasiirka difaaca ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid aada u culus. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in la qaaday xayiraadii dhanka safarka ee saarnayd magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera laga bilaabo berito. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha sheegay in muddo 30 maalmood ah oo kale lagu daray bandowga xilliga habeenkii ee lagu soo rogay dalkaas si looga hortago fiditaanka cudurka corona. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha la furi doono 15-ka bishan Luulyo eeanu ku guda jirno, halka duulimaadyada caalamiga ahna la furi doono 1-da bisha Agoosto. Wuxuu sheegay in xayiraada dib loo soo celin doono waa haddii mar kale ay sare u kacaan kiisaska cudurka COVID-19. Kenya waxay haatan diiwaangelisay ku dhowaad 8,000 oo kiis cudurka, halka dhimashaduna ay gaartay 160. Xadka u dhexeeya labada gobol ee ugu dadka badan Australia ayaa la xirayaa markii ugu horeysay muddo 100 sano ah kadib si loo xakameeyo fayraska corona. Gobolka Victoria ayay tiradii fayraska corona sare u kacday, waxaana habeenka Talaadada la xirayaa xadka kala dhexeeya gobolka New South Wales. Kiisaska cusub ayaa badankood laga helay magaalada Melbourne. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in dib u faafidda cudurka uu khatar gelinayo qof walba oo Australian ah. Madaxa gobolka Victoria ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay noqotay in labada gobol la kala xiro.
This is the best thing to do at this time out of a sense of caution.
Tallaabadan aan qaadnay waa middii ugu habbooneed ee saxda ahayd ee looga taxadarayey dhibaatooyinkan jira. Haddii aad u malaynaysay in waxa looga baahan yahay dadka reer Victoriya ay tahay in la baaro dadka ka imanaya meelahan uu dhibka ka jiro, taasi haddaba waa waxa ugu fiican ee macquulka ah ee hadda la samayn karo. Ma jiro qof jeclaan lahaa in xuduudda la xidho, balse waa wax habboon, waana tallaabada saxda ah ee hadda in la qaado u baahan.
Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in Mareykanka uu si ula kac ah ugu diray maraakiibtiisa ciidamada badda koonfurta Shiinaha, wuxuuna ku eedeeyey Washington in ay wado dandaansi iyo kicin u dhexeeya labada dal. Laba markab oo laga leeyahay Mareykanka ayaa howlgallo ka wada badda dhexdeeda, halkaasoo dalal badan oo uu Shiinaha ka mid yahay ay howlgalkaasi ka dacwoodeen. Ma aha markii ugu horeysay ee ay howlgal badda ka sameeyaan militariga Mareykanka, balse sanadkan waxay ku soo aaday xilli xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Beijing ay cirka isku shareertay. Warkii dunida waa naga intaas, Xatoosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Bushro, gurigeeda warka ka soo akhrinaysay ayay taasi ahayd. Hagaag, galab wanaagsan dhammaantiin meel walboo joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba. Aan idaacaddeenna ku dahfuro madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo saacado ka hor ku dhawaaqay in la qaaday xayiraaddii saarnayd magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera. Sidoo kale tallaabooyin kale oo la qaadayo ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ah in duulimaadyada gudaha dhowaan la bilaabi doono, laguna xijin doono duulimaadyada dibadda ka yimaada islamarkaasna aada. Ciise Xaaji Cabdullah la socday oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Cabdirasaaq, kadib 4 bilood oo dalka Kenya uu ku jiray xayiraad, isu socodka dadweynahana la joojiyey, ayaa haatan madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu shaaca ka qaaday in la qaadayba dhammaan xayiraadii dhanka safarka ee saarnayd magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera ee laga bilaabo caawa 4ta subaxnimo marka la gaaro. Ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay in uu soo gabagaboobi doono xayiraadii saarneyd. Cabdirasaaq, sidaan u ognahay, madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in si tartiib tartiiba dhaqaalaha dib loogu soo celinayo, dalkana loo furayo. Hase ahaatee, iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa sare ee usii kacaya, ilaa 8,000 gaaray tirada kiisaska ee dadka laga helay cudurkan. Mar uu madaxweynaha ka hadlayey xayiraadii la qaaday iyo sidoo kale in 30 maalmood lagu daray bandowgii habeenka ee 9ka habeennimo ama bilaabanayey 3 sac siday Soomaalida u taqaano habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, ayuu madaxweynaha waxa uu yiri:
Today I order and direct that the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area, Mombasa County and Mandera County.
Waxaan maanta amar ku bixiyey in la qaado xayiraaddii soo gelitaanka iyo ka bixitaanka ee caasimadda Nairobi, Mombasa iyo magaalada Mandheera laga bilaabo birrito oo Talaado ah, bisha Juulaayna 7 ay tahay. Waxaa sidoo kale aan amray inuu sii socdo bandowgii habeenkii jiray ee ka bilaabanayay 9ka fiidnimo ilaa subaxnimada 4ta aroornimo, taasoo lasii kordhiyey 30 maalmood oo dheeri ah.
Between the hours of 9 p.m. and 4 a.m. daily be and is hereby extended for a further 30 days.
Cabdirasaaq, iyadoo taasi ay jirto oo dadka loo ogolaaday in ay maaragtay safraan, ayaa haddana waxaa lasoo rogay shuruuc cusub. Basaskii ka howlgeli jiray magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo dadka u kala gooshi jiray, Cabdirasaaq, waxaa lagu soo rogay shuruuc cusub oo ah inay rusqa cusub soo qaataan, oo ah in ay u hogaansamaan shuruucda kala fogaanshaha dadka iyo sidoo kale in basaskaasi rakaabka in dadka ay afka xirtaan iyo sidoo kale in gacmaha ay maydhaan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Marka gabaarida dadka qaadaya ee xamuulka ama gabaarida rakaabka ee sidii hore isaga kala gooshi jira magaalooyinka lama ogolaanayo. Marka waa inay soo maraan wasaaradda caafimaadka, ay helaan rusqa gooniya. Iyadoo taas ay jirto, Cabdirasaaq, ayaa madaxweynaha waxa uu kale uu sheegay in masaajidada iyo kaniisadaha la furi doono si tartiib tartiib ah, waxaana loo ogolaani doonaa 100 qof oo keliya in ay halkii marba ay ka qayb galaan, laakiin.
Dadku waa inay kala fogaadaan oo ay maaragtay shuruucda u hoggaansamaan. Cabdirasaaqow, madaxweynuhu waxauu sidoo kale ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha dalkan la furi doono 15-ka bisha aanu ku guda jirna ee Julaay, oo ah maalin Arbaca ah, halka duulimaadyada caalamigaana la furi doono 1-da bisha Agoosto. Madaxweynuhu isaga arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri sida tan.
That local air travel within the territory of the Republic of Kenya shall resume effective.
Waxaan sidoo kale furaynaa duulimaadyada diyaaradaha ee gudaha dalka Kenya isaga kala goosha laga bilaabo 15-ka bisha Juulaay oo ku beegan maalin Arbaco ah, balse waxaa loo hoggaansami doonaa awaamiirta iyo tilmaamaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda duulista hawada. Waxaa sidoo kale aan furi doonnaa duulimaadyada caalamiga ee dibadda aada ama ka yimaada laga bilaabo bisha Agoosto ee soo socota 1-deeda, iyadoo sidoo kalena la raaci doono awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda duulista iyo wixii kale oo awaamiir ah ee quseeya dadka imanaya, kuwa dhoofaya iyo kuwa ku hakanaya garoommadeennaba.
Additional requirements applicable at the ports of departure, arrival, or transit.
Cabdirasaaq, iyadoo taasi ay jirta ayaa waxbarashada waa laga hadlay, laakiinse madaxweynaha waxa uu sheegay in jadwalka waxbarashada dalka dib maaragtay loo fiirini doono, loo eegi doono ee sanadkan 2020-ka. Wasaaradda waxbarashadana lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jadwal cusub ula imaato. Hase aatee dugsiyada iyo maaragtay madrasooyinka ardayda ay wax ku bartaan ee diiniya ayaa waxaa la yidhi ha la furo, iyadoo ardayda 13 sano wixii ka hooseeya aan loo ogolayn inay dugsiyada iyo madrasooyinka tagaan. Isku soo wada duduubo, Cabdirasaaqow, madaxweynaha waxa uu sheegay in xayiraada dib loo soo celini doono waa haddii mar kale ay sare u kacaan kiisaska cudurka COVID-19. Kenya haatan waxay diiwaangelisay ku dhowaad 8000 oo kiis cudurka, halka dhimashaduna ay gaartay 164 qof ee maantu aynu taagannahay.
Aad baad u mahadsantaa Ciiso toos iila fadhiyey warbixintaas la soo jeedinayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ku saabsan Nairobi oo xayiraadii laga qaaday waxaa fikirkiisa ka soo dhibtay Nimcaan Jaamac Maxamed Burcu joogaa. Wuxuu yidhi: dowladda Kenya ee qaaday xayiraaddii saarnayd soo gelidda iyo kabixitaanka caasimadda Nairobi runtii waa tallaabo lagu degdegay, waayo halista cudurka korona waa mid weli taagan oo suurtagal ay tahay haddii xayiraadaasi la qaado in cudurka uu soo laabmo. Balse waxaa ka fikir duwan Nimcaan Bedri Cabdulaahi Ibraahim Booramuu joogaa. Wuxuu yidhi: waan bogaadinayaa dowladda Kenya ee 30-ka maalmood ku dartay xayiraadda, balse maanta qaaday gebi ahaanba xayiraadihii saarnaa isu socodka dalka gudihiisa sababa la xidhiira caabuqa COVID-19. Waxaase habboon in shacabku ay ka digtoonaadaan halistan ka dhalan karta go'aankaasi, inkastoo qadarta Rabbi aan la baajin karin. Bedri, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Deegaanka Horufadhi oo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa dagaal ku dhex maray laba beelood halkaasi wada dega. Shalay waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, waxaana wararkana soo gaaraya intaasi ay ku darayaan in dhiilo cusub ay weli taagan tahay. Waxaana hadda halkaasi jooga odayaal iyo siyaasiyiin doonaya inay colaadan joojiyaan. Dadka ku howlan howshaasi waxaa ka mid ah Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo haatan jooga magaalada Buhoodle oo aan qadka telefoonka kula xidhiiray. Ugu horreynna waxaan weydiiyey Saleebaan bal inuu iiga warramo siday shalay wax u dhaceen.
Dhimasho iyo dhaawacba waa dhaceen. Tacsi baan u dirayaa intii ku dhimatay ehelkoodii, samir yeemen Allaha ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay dhaawacaa ka kiciyo. Baaq nabadeedna waan dirayaa.
Saleebaan, marka dhimashadii u dambaysay waa imise tirada?
Cotooshow, waa shan iyo waa lix, laakiin hubaal cad ma hayo, waa ku dambaabayaa haddaan nambar cad kuu sheego. Dhaawaca waa saddex, marna waa afar, wax cad oo rasmigana lama hayo.
Idinku miyaydan tegin meesha laisku laynayo, Saleebaan?
Waa joognaa. Anagu Buuhoodlaan ka tago, Horufadhi baan tegey, dhinaca kale uma gudbin. Marka xaqiiqda iyo waxa meesha ka dhacay ee rasmiga waan ogaan doonaa.
Maxay isku laynayaan reerahan, Saleebaan?
Macna daro, caqli xumo iyo jahli baa isu keenay, markaan xaqiiqda kuu sheego.
Dhulka la isku dilayo ma dhul baadiyo hoodbaa mise waa tuulooyin la degan yahay?
Dhulba la isku dili maayo. Haddii dhul la isku dilayo, macnaha la isku dilaya wax alla yaalay wax la isku dilayo dhowr iyo toban sano ka hor bay bilaabantay. Sheekadu waxay ka bilaabantay waxaan halkan ka sheegi kara maaha, waxay iminka ku socotaa wax la sheegsheegi kara maaha. Jahli iyo caqli xumaa ka adeegtay.
Adiga mooyee cid kaloo mas'uuliyiinoo hadda jifooyinkan islaynaya ku dhex jiro ka odaynaya ma jirtaa?
Waxaa hadda lai sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wafdi ballaaran oo garaado iyo odayaalba leh in ay ku soo dhow yihiin Ceegaag. Waxaa kaloo lai sheegayaa in laga soo baxay Laascaanood iyo Nugaal iyo Burco iyo Hargeysa iyo Wardheer. Inta islaamka Ilaahay ka baqaysa waxaan ugu baaqayaa in ay soo gurmadaan.
Hadda colaaddii ma taagan tahay oo reerihii hubkii ma isla hor fadhiyaanoo ma keeblo yururba mise xaalku waa degan yahay hadda dhulkii laisku dilay shalay?
Waa keebla yurur, colaadi ma socoto, xabadi ma dhacayso, laakiin labadii qolo way sor fadhidaa. Haddii Ilaahay isaga subxaana wa tacaala arrimaha maamulay aanu kala gaadhin, anytime bay bilaaban kartaa. Waxaanu aad ugu mashquulsan oo ka shaqaynaynaa in aanay bilaabin insha Allah. Kolleybana waxaanu u baahannahay gurmad badan oo dhinac walba.
Mas-uuliyiin kaloo dee ree SSC na awal aad isla ahaydeen, maamullo kalena aad ku kala jirteen, yaa isugu yimid Buhoodle. Ma colaadan sidii loo xalin lahaa unbaad isugu imaateen mise wax kalena waa jiraan?
Waad mahadsan tahay. Arrinkaasi social mediaha ayuu maalmahan aada ugu badnaa. Aniga Cali Sabri laba nin oo saaxiiba oo tol ah oo ilmaadeera baanu nahay. Isugumaanaan iman wax siyaasade, waxaanu isugu nimid amniga, nabadda iyo horumarka deegaanka ayaanu ka sheekaysanay. Laakiin sida loo dhigayo ee qof waliba sida isaga u wacan uu u dhigayo, arrintaasi uma jirto. Wax siyaasada iyo wax barnaamij gaara ah oo aanu isugu nimid ma jirin.
Odaynimo iyo in colaadan la dhammeeyo umbaa isu kiin keentay?
Maya, in fact colaadani isu imaatinkayga way ka dambaysay. Aniguna hawl gaara ayaanu imid oo halkan dee geel badan baan ku dhaqday. Calina howlo kale oo gaara buu u yimid, laakiin wax siyaasada kamaana wada hadlin.
Saleebaan Ciise Axmed Xag la toosiye oo isagoo Buhoodle jooga qadka telefoonka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey inay dhowaan ku kulmaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimo laisku hayo sida doorashooyinka iyo qodobo kale. Waxaa jirtay in intii muddo ahba khilaaf uu ka dhex taagnaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka Muqdisho hadda toos ugu jira. Bal Ibraahim, waxaad nooga warantaa kulamadan lagu heshiiyey in la qabto dhowaan.
Cabdirasaaq, shirkani wuxuu dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khadka internetka ayay ku wada hadleen. Aakhirkiina waxay ku heshiiyeen in shir deg deg ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, shirkaas oo looga tashanaya bay yidhaahdeen arrimaha masiiriga ah dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkaas wuxuu dhici doonaa haddii Eeba idmo sida ay qorsheeyeen 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxdani waxay sheegeen in ay shirkaasi uga tashanayaan sidii shir deg deg ah ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya waqtiga ugu dhaqsiyaha badan. Cabdirasaaq, waxaad ka warhaystaa gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ahayd inay isugu yimaadaan xubnaha maamulada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka ee Axaddii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho in uu baaqday. Shirkaasi madaxweynuhu wuxuu horey u sheegay in uu dhici doono Axaddii lasoo dhaafay, islamarkaana uu socon doono ilaa 8-da bisha oo ah maalinta Arbacada ee soo socota, laakiin kulankaasi ma qabsoomin. Madaxweynuhu waxyaabaha uu sheegay inuu kala hadli doono madaxda gobolada waxaa ka mid ahayd arrimaha doorashooyinka. Dabcanna waxaa warar ku sheegeen in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay arrintaasi ka biyo diideen oo ay diideen inay Muqdisho yimaadaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la sheegay inuu qaatay door nabadoonnimo ah oo uu doonayo inuu isugu keeno madaxda federaalka iyo kuwa gobolada si ee arrimaha caqabadaha waaweyn ay ka taagan yihiin sida doorashooyinka xal looga gaari lahaa. Dabcan marka waxaan sugnaaba waa Khamiista iyo kulanka madaxdan ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Cabdirasaaq.
Mahadsantahay wariyahayaga Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toosa ugu jiray ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi kulanka loo ballansan yahay ee Dhuusamareeb ka dhacaya waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Daahir Cabdulqaadir Xasan. Cadaaduu joogaa, Dhuusamareeb kama fogo, waa meesha lagu ballamee. Wuxuu yidhi shanta madaxweyne goboleed ee isku ballansaday inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb runtii waa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo waxaan ogahay in gogashii madaxweyne Farmaajo uu dhigay magaalada Muqdisho ay maamul goboleedyada qaarkood ku gacan sayreen, sidaas darteedna uusan shir kale wax macno ah samaynaynin.
Balse waxaa ka fikir duwan Ciid Qaasim Warsame, wuxuu joogaa Burco. Wuxuu yidhi kulanka ay ku ballameen shanta madaxweyne dowlad goboleed ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb aad baan u soo dhoweynaya, waxaanan ka rajaynayaa inuu ka sii baxi doono qodobo wax ku ool ah oo bulshooyinka ay kala matalayaan dan ugu jirta. Waa hagaag, Hong Kong aan aadno. Ololeyaal reer Hong Kong ah, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Joshua Wong, ayaa dunida waxa uu ka codsaday inay garab istaagto Hong Kong kadib markii Shiinaha ay sharci cusub oo xagga amniga ah ku soo rogtay maamulka Hong Kong. Waxaa dacwad loo haystaa saddex ololeyaal oo dimuqraadiyadda u dooda, kuwaasoo maxkamad hor iman doona, waxaana loo haystaa inay isu soo baxyadii Hong Kong ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay iyagu ka dambeeyeen. Labada nin ee kale waa ay baxsadeen, balse Joshua Wong wuxuu sheegay inuusan dowladda Shiinaha isu dhiibaynin. Weriyaha BBC da Martin Yip ayaa warkan ka soo diray. Waa kan Ciise Xaaji Cabdullahi Axmed oo soo jeediya.
Saddexdoodan oo qayb ka ahaa ururka siyaasadeed ee la kala diray ee Demosisto ayaa waxaa lagu eedeeyey inay abaabulayeen kicin dadweyne iyo inay xarunta dhexe ee booliska Hong Kong ka horsameeyeen isu soo bax aan sharci ahayn bishii Juun aynu soo dhaafnay. Agnes Chow ayaa waxay qiratay dhammaan eedeymaha lagu soo oogay, halka Joshua Wong iyo Long Ying Lam ay diideen dhammaan eedeymaha lagu soo oogay. Ka hor inta uusan bilaabmin dhagaysiga maxkamadda, Joshua Wong waxa uu taageerayaashiisa dhammaan ugu baaqay inay ka hortagaan cadaadiska Shiinaha.
We still hope to encourage more people continue to engage in the democracy movement.
Weli waxaanu rajaynaynaa inaannu dad kale oo badan aanu ka qayb gelina inay ku soo biiraan dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadoonka. Inkastoo ay maktabadaha dadweynaha ka mamnuuceen buuggayga, taasi kama dhigna inay dhagaha ka furaysanayaan oo ay isha ka lalinayaan codka dadka reer Hong Kong. Maadaama oo dadka reer Hong Kong rumaysan yihiin inay u dagaalamaan xorriyaddooda, marnaba joojin mayno oo isu dhiibi mayno Beijing.
We will never give up and surrender to Beijing.
Dowladda Shiinaha iyo xukuumadda Hong Kong ayaa waxay ku adkaysteen in sharcigan cusub ee amniga uusan wax u geysan doonin xorriyatul qowlka. Hase ahaatee, maktabadaha Hong Kong ayaa durbadiiba waxay bilaabeen inay meesha ka saaraan buugaagta uu qoray Joshua Wong. Garsoorka ayaa go'aamiyey in kiiska go'aan laga gaari doono bisha sideedaad ee sanadkan. Haddii Mr Wong iyo haweeneyda lagu magacaabo Agnes Chow la xiro in ka badan 3 bilood, taasi micnaheedu waxay tahay inaysan u tartami doonin doorashada golaha sharci dejinta Hong Kong ee sanadkan bisha sagaalaad dhici doonta.
Aad baad u mahadsantaha Ciise Xaaji Cabdullahi Axmed ayuu kaasi ahaa, wuxuu soo jeedinayay warbixintii Martin Yip.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkeennii Dunida Maanta ayaa toos aad u dhegaysanaysaan. Waa hagaag, xaaladda dalka Itoobiya ayaan weli deganayn. Bannaanbaxyo ayayna dhigayaan qowmiyadda Oromada, waxaana la sheegayaa in ciidanku ay awood xaddhaaf ah isticmaalayaan. Rabshadahan ayaa ka dhashay dilkii fanaanka caanka ahaa ee Hachalu Hundessa oo qowmiyadda Oromada u dhashay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dilka fanaankaasi uu ku tilmaamay qalalaasa abuurku uu ahaa qorshe si ula xidhiidha biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya dhisayso. Axmed Nagaashe ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Cabdirasaaqo, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la filayo inay mudaharaadya dhacaan, laakiin mudaharaaadyadan baa laleeyahy way ka duwan yihiin kuwii hore, oo waa kuwo ay dadku kaga cabanayaan oo ay kaga ku diidan yihiin gacanta adag ee ay boolisku ku qabteen dadkii maalintii hore mudaharaadayay ee ka mudaharaadayay geerida hoobalkii lagu dilay Addis Ababa. Ilaa haatan rabshadaha hore dadkii ku dhintay waxaa la xaqiijiyey in 150 qof ay gaadhay, walow la leeyahay warar qaarka aanu helaynaa inay suurtagal noqon karto inay ka bataan.
Maalmahan baa weli sidii buu u jaran yahay oo u go-an yahay internetku, xog badan lagama helayo, dadkuna warar badan isma weydaarsanayaan oo sidaasay tahay. Laakiin xiisadda badankeedu waxay aada uga taagan tahay gobolka Oromiya oo u dhashay hoobalkaa la dilay, dadkii mudaharaadayeyna ay u badan yihiin qoomiyadda Oromada oo wax badan ka tirsanaysay xukuumadda Etoobiya dhexe, oo isu arka inay yihiin qoomiyad la gacan bidixeeyey, ilaa haatanna taa aaminsan oo aan waxba iska bedelin isbedelkii ka dhacay, waa siday aaminsan yihiin dalka Etoobiya. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mida in uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegay, walow aanu cidna carabka ku dhufan, uu yidhi dhibaatooyinkan dhacay iyo dilka hoobalka iyo qalalaasihii la abuuray waxay si xidhiidh ula leeyihiin dhismaha weyn ee biyo xidheenka Etoobiya iyo buuxinta haradiisa oo baryahanba muran ka taagnaa, oo ay isku seegan yihiin dalalka ay wadaagaan webiga Niilka iyo Etoobiya, haba ahaadaan Suudaan iyo Masare. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in qorshaha lasoo maleegay lagu fashilmay oo aanu meel u meelmari waayey. Buu yidhi waxaanu haynaa cadeymo muujinaya in dad dalka u dhashay iyaga dabada laga soo riixayay oo quwado shisheeye ay wadeen oo ay ugu talagaleen in ay arintaasi qarxiyaan oo ay dalka fawdo geliyaan, walow ay markii hore ahayd, buu yidhi, qorshuhu bisha Sebtembar ee soo socota inay dhacdo, laakiin maadaama ay haatan dantoodii ay u ekaatay in iminka xiisadda la abuuro, amar ay ku soo siiyeen ciddaa uu sheegay, laakiin ee ajnabiga carabka kumuu dhufanin. Dhanka kale waxaa jira in xukuumadda gobolka Tigreega ee qowmiyadda Tigreegu oo baryahanba khilaaf dhex yaalay xukuumadda federaalka ee dhexe iyo iyagu, ay iyaguna toos ugu eedeeyeen xukuumadda Etoobiya dowladdu in ay ninkaa dishay oo iyadu qudheedu ay qalalaasaha abuurayso. Laakiin waxaana sheegeen in ay militariga dalku aanay u dhega nuglaanin, waa siday u dhigeen hadalkii, oo yidhaahdeen inay kudlad yar oo dalkii afduubtay u shaqeeyaan maaha oo ay dadka gacanbira ku qabtaane, waa inay dhexdhexaad noqdaan oo aanay dadka waxba yeelin. Hase yeeshee arrintaasi xukuumadda federaalka Etoobiya ayaa ku gacan saydho kuna tilmaantay wax lagu qoslo oo iyada qudheedu ah khilaaf ay qoladaasi abuurayaan. Baryahanba xiisadaasi way dhex taalay gobolka Tigrey iyo dowladda dhexe. Waxay isku dayeen xataa markii golaha federationka Etoobiya uu kordhiyey muddada xilka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda haatan jirta, iyadoo la tixgelinayo duruufaha koronaha awgeed, in ay yidhaahdeen annagu maadaamaan xilligeedii lagu qabanayn doorashooyinkayagii deegaanka iyo kuwii baarlamaanka waanu qabsanaynaa. Xiisadaasi aad bay isu soo taraysay, laakiin odayaasha iyo hogaamiyeyaasha diimaha ee dalka Etoobiya oo Muslin iyo Masiixiyiinba leh ayaa arrintaasi ka odayeynayay maalmahanba iyo kuwa dhaqanka. Waan waan baa socota, laakiin sida ay u eg tahay weli waxaad moodaa in aad loo kala fog yahay oo aan la isku soo dhoweyn. Waxaa kaloo ay jirtay in nin ka tirsan saraakiisha gobolka Tigrey uu aad u dhaliilay xataa ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo hees u qaaday ninkii hoobalka ahaa ee la dilay muddo hore, isagoo hadlaya oo heestaasina ahayd xamaasadu ku kicinayo qoomiyadda Oramada oo uu leeyahay wax iska celiya, inay madashii fadhiyeen, taasoo ay ku dureen oo yidhaahdeen iyaga qudhooda ayaabad moodaa inay si qalalaasaha ula socdaan, laakiin xukuumaddu arrintaasi way ku gacan saydhay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa. Haatanna aan aadno warar ku saabsan Suudaan. Ciise ila fadhiya. Ciise, bal noo soo koob.
Cabdirasaaq, dowladda kumeelgaarka ah ee Suudaan waxay xilka ka qaaday madaxii ciidamada booliska iyo ku-xigeenkiisa kadib dibadbaxyo maalmihii lasoo dhaafay hareereeyey guud ahaan dalkaasi. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa codsanaya in dowladda ay sameyso isbedelo siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk waxa uu xilka ka qaaday Caadil Maxamed Bashaar oo ah madaxii ciidamada booliska Suudaan, waxa uuna ku bedelay Cisudiin Sheekh Cali. Dhanka kale, Cabdirasaaq, bayaan ka soo baxay golaha wasiiradana waxaa lagu sheegay in xilka laga qaaday taliya ku-xigeenkii guud ee booliska Cusmaan Maxamed Yuunus. Dowladda ma aysan sheegin sababta xilka looga qaaday saraakiishan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd marka ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk uu sheegay in dowladdiisa ay isbedelo ku dhaqaaqayso kadib markii bilooyin fara badan dalkaasi ay dibadbaxyo ka socdeen, isbedelana markay dhaceen kadib.
Aad baad u mahadsantahay. Xagga iyo Iiraan waxaa laleeyahay meel xarunoo muhiima ayuu dabka dhacay. Bal sheekadaasna nooga dhac, Ciisow.
Cabdirasaaqow, afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay in dab Khamiistii ka kacay goobtay.
Ugu weyneed ee lagu sameeyey shidaalka nucleerka Iiraan uu khasaare weyn dhaliyey. Waa isbuucaynu soo dhaafnu dabka kacay, laakiin ilaa hadda waa lala tacaalayay. Waxauna sheegay in dabka uu ahaa mid si ulakac ah loo fuliyey, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixinin arrintaasi. Afhayeenka waxa uu sheegay in qalabka ku burburay dabka goobtaasi lagu bedeli doono qalab kale oo casri ah. Marka mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, Cabdisaaq, waxay sheegeen in qarax uu ka dhacay goobta lagu sameeyo shidaalka nucleerka, islamarkaana uu dab qabsaday. Afhayeen u hadlay hay-adda quwadda atomikada Iiraan waxa uu sheegay in uusan ka hadli karin waxa dhaliyey dabka sababo ama ammaan darteed. Marka waxa uu sheegay in dabka uu khasaare lixaad leh horseeday, balse aysan jirin cid ku waxyeelowday oo haatan khasaare ka soo gaaray, Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkaasi si toosa noogu soo jeedinayey ayuu ahaa. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Bari saacaddu 5tii oo 30 daqiiqo wax yar bay dhiman tahay. Warkii dunida iyo mar kale.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska ayaa uga digay Britain in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo haddii ay go-aansato in Shiinaha ay ula dhaqanto sidii cadowgeeda oo kale. Shir jaraa-id oo uga hadlayay isfaham waaga u dhexeeya labada wadan ayuu ku sheegay in shirkadda teknolojiyadda Shiinaha ee Huawei ay guuleysan doonto xitaa haddii Britain ay go-aansato inaysan isticmaalin adeegeeda internetka ee 5G-ga. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey qorshaha London ee ah inay dib u dejin siinayso muwaadiniin reer Hong Kong ah oo qiyaastii gaaraya 3 milyan oo qof, kadib markii xukuumadda Beijing ay Hong Kong kusoo rogtay sharciga cusub ee amniga. Laba basaasiin hore oo dalka Faransiiska u dhashay ayaa lagu maxkamadeynayaa Paris, iyadoo la sheegay inay ku eedeysan yihiin inay macluumaad u gudbiyeen awood shisheeye, islamarkaana ay dhaawaceen danaha qaranka. Saraakiisha ayaa soo saaray faahfaahin kooban, laakiin BBC da ayaa fahamsan ragga lagu magacaabo Pierre Marie H iyo Henry M in lagu eedeeyey in macluumaad ay la wadaageen Shiinaha. Labadan nin ayaa u shaqeynayay hay-ado shisheeye, waxaana la xiray dhammaadkii 2017-kii. Sanadkii 2018-kiina dacwadan banaanka ayay timid. Wasiirka difaaca dalkaasina waxa uu sheegay in kiiskan uu yahay mid aada u culus. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in la qaaday xayiraadii dhanka safarka ee saarnayd magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera laga bilaabo berito. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha sheegay in muddo 30 maalmood ah oo kale lagu daray bandowga xilliga habeenkii ee lagu soo rogay dalkaas si looga hortago fiditaanka cudurka corona. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha la furi doono 15-ka bishan Luulyo, halka duulimaadyada caalamiga ahna la furi doono 1-da bisha Agosto. Wuxuu sheegay in xayiraada dib loo soo celin doono waa haddii mar kale ay sare u kacaan kiisaska cudurka COVID-19. Xadka u dhexeeya labada gobol ee ugu dadka badan Australia ayaa la xirayaa markii ugu horeysay muddo 100 sano ah kadib si loo xakameeyo viruska corona. Gobolka Victoria ayay tirada viruska corona sare u kacday, waxaana habeenka Talaadada la xirayaa xadka kala dhexeeya gobolka New South Wales.
Aad bay u mahadsan tahay Bushro Nuur oo mar kale warka ku celinaysay ayay taasi ahayd. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan hoteelada Kenya oo u diyaargaroobaya ganacsigooda.
Waxaan u malaynayaa xaaladda inay sideeda ku soo laabato inay qaadani doonto ilaa 18 bilood. Xaqiiqada jirtana waxay tahay in ganacsigii aan samayn lahaynay sanadka 2021-ka aan dib u dhisi doonno isaga si aan u badbaadinno dhaqaalaha.
Waa warbixin dhowaan aad maqli doontaan ee ha iga fogaanina. Balse haatan aan Muqdisho mar kale ku noqonno. Waxaa magaalada Muqdisho xalay kulan ku yeeshay guddoonka baarlamaanka iyo madaxda xisbiyada qaran. War ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Muudey ay kulan gaar ah la yeesheen hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ay matalayeen madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo in isfaham laga gaaro arrimo ku xeeran doorashooyinka iyo qaabkii loo qaban lahaa oo ay Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd. Senator Ilyaas Cali Xasan waa xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada ay ku midaysan yihiin madasha xisbiyada qaran.
BBC da ayuu oga warramay waxyaabihii labada dhinac ay ka wada xaajoodeen xalay.
Waad mahadsan tahay, walaal Xasan. Saa la socotay, dalku hadda wuxuu marayaa meel oo kala goys ah. Marka maalin walba iyo saacad walbana dee xaaladaha taagan. Guddoonka baarlamaankana dabcan dee hay-addii sharci dejinta dalka labadiisii aqal qayb ka mid ah waaye golaha shacabka. Arrimaha baryahan socday oo dhan, marka hadday tahay arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka ee muxuu ahaa u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo muxuu ahaa aqalka sare iyo golaha shacabka laftiisii, xisbiyada gaar ahaan madasha qaran oo kale iyo mawaaqifta arrimaha doorashooyinka ee ku aadan, waxyaalahaas oo dhan marka taagtaagnaa dabcan ayaa looga hadlay sidii wax layskaga ogaan lahaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda kulankan ka soo baxay maxaad nooga sheegi kartaa?
Dabcan waxyaalaha kasoo baxay hadda waxaa ka mid ah sidii aragtida marka hore dabcan guddoonka golaha shacabka waxay iyagu muhiimadda saarayeen inay xisbiyada madashu ay dhegeystaan aragtida ay qabaan doorashada iyo muxuu ahaa inay waqtigeeda ku dhacday iyo sida ay u arkayaan in maaragtay doorashada lagu qaban karo iyo laga maarmaan sida ay u tahay in laga heshiiyo dhammaan broseska doorashada dadka ay khusayso oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin iyo dee xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta labadooda aqal. Marka adigan waxaa la isla gartay in horta xoogga la saaro sidii dadka xoogaha kala fogaanshaha xagga aragtida ah oo ku saabsan arrimaha doorashada ee hadda taagan dadka la isugu soo dhaweyn lahaa. Shaqooyinka ugu muhiimsan oo hadda la kala qaatay waxa waaye sidii guud ahaan loo wajihi lahaa dalkan meesha uu aadi lahaa dhammaadka mandate-ka dowladda hadda jirta.
Labada dhinac waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Dhowaanna waxaynu la soconnaa in guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ay soo bandhigeen laba nooc oo doorasho, ayna dalbadeen wakhti dheeraad ah, ayna sheegeen sidoo kale in aanay suurtagal ahayn farsamo ahaan in doorasho hadda ay dalka ka dhacdo. Marka kulamadani maxay ka bedeli karaan arrimahaas ayaad is leedahay?
Walahi de guddigu iyaga ma og tahay waa technical. Marka haddii ayagu intay wax fiirfiiriyeen sida iyagu ay la tahay keeneen, dabcan waxay u baahan tahay arrimahaasu siyaasad ahaan in looga heshiiyo. Guddiguna de waa guddi farsamo ka shaqaynayo oo iyagu maaragtay keliya doorkooda uu yahay dadkana maaragtay ama mucaarad ha ahaado ama maxaafid ha ahaado ama dowladnimada hadda ha ku jiro ama banaanka ka jooge, iyagu dadkaas marka waa u dhexeeya. Marka aragtidoodii iyaga sida ay wax la tahay bay soo gudbiyeen, laakiin go'aanka ugu dambeeya uun dadka oo iskale waxa waaye inay ka heshiiyaan dadka siyaasadda ka dhexeysa. Inay wax ka bedeleyso kulanka muhiim uma aha, laakiin waxa waaye waa qayb ka mid ah heshiis sidii lagu gaari lahaa wadadeedii oo wax la isla ogol yahay lagu gaari lahaa bay muhiim u tahay kulamadanu, iyo in lagu gaaro qorshe doorasho oo la isla ogol yahay iyo dalka inay ka dhacdo waqtiga maaragtay loogu talagalina ay ku dhacdo.
Madaxda xisbiyada qaran way ka soo horjeesteen ee hadalkii guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa in xilligan aanay doorasho dhici karin. Marka kulamadani ay hadda la yeelanayaan guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya, ma kula tahay inay keeni karto in isku si wax loo arko oo hal meel loo wada jeesto?
Taas aniga hadda ma u malaynayay, maxaa yeelay guddigana hadda horta guddi hadda shalay lama sameyn, guddiga 5 sano ay hadda jiraan, dowladdan hadda joogtana waa ka horreeyeen. Marka guddiga dabcan shaqada maaragtay u taalay waxa waaye yani way ogaayeen dalkan waxyaalaha in yani doorasho la qabto muhiimka u ah, oo hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay siyaasadda oo laga heshiiyo. Marka intaas dee dabcan iyagu hadda way sheegaan, waxay dhahaan annaga intaas aan joognay oo dhan maalin walbaan sheegi jirnay in saddexdaas iyo kuwo kaloo badanba in loo baahan yahay. Marka labada option ama labada doorasho ay soo gudbiyeen, mid kastaba lacagta faraha badan ay ku baxaysa oo aan faraha lagu haynin, amnigii oo sidaas oo kale maaragtay dee hadda wax oo horumar ballaaran laga gaaray maanta aan la sheegi karin oo doorasho qof iyo coda meel walba lagu qabanaa la dhihi karin, iyo heshiis siyaasadeed oo dee markii shalay yani 2017-kii dee dowladdan hadda meesha imaanaysay, yacni meeshii uu dalka joogay meel hadda ka adag oo siyaasad ahaan dadku ay kala fog yihiin hadda uu maraayo. Marka intaas haddii waxaanoo dhan meesha ay taagnaayeen waxba laga qaban waayey, sideebaa marka loo xaqiijin karaa in bilooyin oo lagu daro waktiga ay hadda dalbadeen oo dowladdan haddii loo kordhiyo xataa, maxaa damaanad ahoo oo dadka Soomaaliyeed ay u haystaan inay warka guddiga ay sheegeen inay suurtogelin karaan doorashada inay dhacdo xilligeedu dhacdo waktiga ayagu ay dalbadeen baan ka wadaa. Yani waxyaalaha hadda bilowday oo kulamadanu iyo isku imaatinka iyo wadatashiga oo dadka saamileyda siyaasadda ah inay go'aan ka gaaraan baa lagu khasbanaan doonaa.
Senator Ilyaas Cali Xasan oo u warramayay Xasan Sheekh Cumar oo BBC da ka tirsan.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag, barnaamijkeennii ciyaaraha isbuuclaha ahaa ayaa soo socda. Goobaha soo dhoweynta iyo meelaha laga adeegto waxa ay ka mid yihiin xarumaha uu sida aadka u saameeyey COVID-19. Gudaha dalka Kenya, hoteelada, maqaayadaha iyo kafeteriyada ayaa si tartiiba dib ugu furmaya haatan, balse weli waxaa saaran xayiraadii dowladda ay ku soo rogtay, iyadoo hadda la hirgelinayo nidaamka caafimaad ee la dejiyey ayaana la dhimay shaqaalaha iyo martida imanaysa hoteelada. Weriyaha BBC da Maasi Juma ayaa warbixintan ku eegaysa sida hoteelada Nairobi howlahooda ay dib ugu bilaabayaan iyo sida ay u qorshaynayaan inay u furnaadaan. Waa kan Axmed Nagaashe oo soo jeediya.
Halkani waa hudheelka Villa Rosa Kempinski oo ku yaala Nairobi, kana mid ah hudheelada ugu raaxada badan ee Bariga Afrika ku yaal. Dhowr toddobaad oo xidhnaa kadib ayaa haatan hudheelku iridaha u furaya macaamiisha oo makhaayadihiisu dadka u adeegayaan. Meel kasta waxaa ku taalla calaamad dadka xasuusinaysa inay kala fogaadaan. Inta aanad gelin, waxaa lagugu weecinayaa goob gaara oo loogu talagalay in lagu faraxasho. Kadib ayaa qof albaabka taagani cabbiraya heerkulka jidhkaaga. Gudaha markaaad geshidna waxaad arkaysaa in.